Haye.
Calan joojiyo helay.
Haye.
Oo juulayla laga
Waxa codka aad maqashaan horta waa BK-ba. Waxa uu ku heesayani waa hees markaasiiba lagu garbaashaya marka hore Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Waa tagtay Siyaad Barre oo qabrigiisu ku jiro ayuu BK ka daba tegey. Kaaga sii darantii 26-kii Juun waa u dagaalamay oo hees u qaaday. Haddaba heesta BK uu ku garbaashayo arrimaha Soomaaliya uu ku haysto 26-ka Juun iyo Siyaad Barre oo markaasiiba qabrigiisa uga nasala oo micnaha hees ku garbaasho. Maalintoo soo noqdaa ogaa BK inuu soo wado balaaya tii ugu darneed inuu soo wado. Maantase waxaan arkay qof dhintay 30 sano ka hor oo hadda la leeyahayba heesaa lagu garbaashaya. Waa adduunyo, waa adduunyo, adduunya laabkeeday dhahan, adduunka la yaab waa arkaysaa. Haddaba marka hore channelka subscribe inoo saar, muuqaalka la garay, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leedihiin baynu kula wadaaga. Haddaba madaxdii Somaliland oo isla markaasiiba 26-kii Juun u dabaaldegaysa, misana caalamka codsi u dirsatay. Sidoo kale BK oo hees ku garbaashay Maxamed Siyaad Barre iyo 26-ka Juun oo isla markaasiiba u dagaalamayo. Bal aanu dhegeysana heestaa, kadibna wixii reaction ah aanu eegno. Waxaa weye ninkii BK ah maalmahan inuu markuu soo noqdo waxaan arkayba inuu wax weyn soo wada. Xilligaasaan dareema wax weyn ka qaldan yihiinba ninkii. Bal muuqaaladii ee heesta aan dhegeysano.
Waxaan ahay dad juntii.
Haye.
Calan joojiyo helay.
Waxaan ahay dad juntii kulaa calan joogtay oo helay, micnaha juntiiba hirfa naga siista. Haye.
Oo juulayla laga dhacay, la jujuubay dabadeed.
Oo juntiina laga dhacay, la jujuuday kula, la jujuubay awgeed kula. Haye.
Waxaan ahay dad juntii calan joojiyo helay.
Haye. Haye.
Oo juulayla laga la jujuubay dabadeed.
Haye. Oo julayna laga dhacay, la jujuuday awgeed, micnaha waana la jujuubay oo waana la riixriixay camal. Haye.
Oktoobar jeexiyo jarka dhacay kasii weyn.
Oo Oktoobar jeexeedii iyo jarka dhacay kasii weyn. Oktoobar jeexeedii iyo jarka dhacay kasii weyn. Dagaalkii iyo waxyaabihii arrimihii adiga Somaliland dhex marayay Soomaaliya. Haye.
Biyo military jasiriya xasuuqii jabhadeeyo baxay.
Jisiriya xasuuqii jabhadii oo baxay, xasuuqii xilligaasi ee maarkaasiiba taagnaa, dhalinyaradii iyo militarigii laga jeebeeyey. Ninkii BK ahay 5-ta sano uu maqnaa wax buu la maqnaa, 5-ta sano uu maqnaa wax weyn oo la maqnaa. Maantase waxaanu aragnaa in BK heestan uu daaha ka soo furay in ay tahay qof maanta aanu u jawaabi karin oo maanta tiisaba ay haysato oo Ilaahay xaggiisa jiro, maanta dhintay, inuu hees ku garbaasho. Ninka culummadu ka tirsanaya se waxu jiraan, laakiin intuu culummada ka tirsanaay ee wadaadka u ah mala barin miya dhaqanka?
Oktoobar jeexiyo jarka dhacay kasii weyn. Jebiyo military jasiriya xasuuqii jabhadeeyo baxay.
Haye. Noocan midda iga darana waxay tahay, horta qof waaba la garbaashi karaaba, taas iyada dembi gooni waa. Haddana in caalankii lagu haysto tawxiidka uu ku qoran yahay sidee waa? Mar kasta waa laga hadlaa arrinkaasi, laakiin ma daayaan. Hadda BK waa nin weyn horta, ilmo maaha. Caruurtiisa inay xilligan maaragtay naagadoon yihiin laga yaabaa. Marka maaha inuu xilligan oo kale tawxiid inta soo qaato uu ku hayso qof hadalkaasi kala taliya ama markaasi waxyaabaha uu sameynaya kala taliya ma la waayo. Hadda heestan aniga kama xuma. Aniga meeshan waxaa u joogaa wax kastoo gudaha Soomaaliya ka dhaco inaan reaction ka bixiyo. Heestaana waan arkay, waxa ay tahay in Siyaad Barre loola jeedo, in arrinta 26-ka Juun ee Soomaaliya hadda lagula haysto loola jeedo. Wixii dhan waa fiiriye, kadibna reaction aan ka bixiya ayaan usoo diyaar garoobay. Laakiin inaan dhaho heblaayan taageersanayo meeshaan uma fadhiyo. Aniga meeshaan waxaan u fadhiyaa wixii xaq ah inaan ka hadlo. BK waxa uu ku qaldan yahay inuu qof dhinta garbaasho, misene calankii tawxiidka uu ku haysto. Intaasi qofkii igu raacsan ha igu raaco, qofkaan igu raacsanayni weligiis igu raacin. Laakiinse aniga waxaan leeyahay Ani cidna ma taageero, cidne ma taageero, dadku waa u dhexeeya. BK na midda uu ku qaldan yahay kuu sheegay, ama ku taageer ama ku dhac. Marka 26-ka Juun aan usoo jeesano iyo maaragtay Julaayada laga dhacay. Waxay leeyihiin 26-ka Juun waa maalintii anaga xorriyadda aan qaadanay. Sidee Soomaaliya ku qaadatay? Habeen hore waa u dabaaldegayeen. Waa sanadkii ugu horeeyay aan arko Somaliland oo 26-ka Juun u dabaaldegayso. Qofkii ka dhaadhiciyay 26-ka Juun aa leedihiin ma sheegi kara anigu, laakiinse BK maalmihii dabaaldega, macnaha Somaliland oo isugu imaaday hool weyn oo markaasi ku dabaaldegaysay, ayaa BK hees u diyaariyey. Heestaasi uu markaasi ugu jawaabayo ama markaasi uu ku garbaashayo nin adduunkii ka tegey, misena uu markaasiiba calankii tawxiidkan uu ku heysay haye.
Jaliil waa samacadii jabarkan ku noolay inaan joogno maanto calan jaadbajaado tawxiid ku jaran yahay, nabad loogu jiifsado, nabad loogu jiifsado. Jaliil waa samacadii jabarkan ku noolay inaan joogno maanto calan jaadbajaado tawxiid ku jaran yahay, nabad loogu jiifsado, nabad loogu jiifsado.
Koley heesta sidaad aragtaan, BK heestan qaabka ugu baxayso garbaashka. Haddaba Julaydii nagala dhacay ciidankii Octoobar nagala xereeyo, nagala jeebeeye, weerarkii Jaziira, waxyaabaha buu leeyahay. Marka koley heestaa qofkay ku socto Siyaad Barre inuu yahay way cadda. Arrinta Siyaad Barre heestan lagu garbaashayo dhammaan ummado fara badana ka xumaato. Waxay leeyihiin marxuumka muxuu kaa rabaa aad ku garbaashaysaa? Sidoo kale Somaliland madaxdii ugu badneed oo isla iyagana fariin u diraya caalamka, waxa madaxweyne Cira ugu darnaa. Madaxweyne Cira waxa uu leeyahay annaga mar un waanu qaadan doonaa ictiraaf, waanu heli doonaa ictiraaf, maalintay noqotane waanu la ictiraafi doonaa, waanu sugaynaa, waanu sugaynaa, waanu sugaynaa. Waxa sidaas leh waa madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland. Bal muuqaaladiisa ila fiirsado.
Dembiga keliya ee loo tirinayo Somalilandna uu yahay inay aayaheeda iyo madax bannaanideeda si nabadgelyo ah uga tashatay, nidaam dimuqraadiya oo dunida wax ku tari karana ay dhisatay. Si kasta ha ahaato ee waxaannu dunida u sheegaynaa inaannu leenahay dulqaadkii aanu ku sugi kari lahayn dhammaystirka qarannimada iyo gaadhitaanka aqoonsiga. Waxaannu nabadaynay beelihii walaalaha ahaa, waxaynu qaramaynay 6000 oo ciidamo madani ah, hubkii ay siteenna qaranka ku wareejinnay. Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeelyaha guuda qaranka, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, wakiilada dalalka aynu saaxiibka nahay, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka Somaliland, badha saabka iyo meeyarka caasimadda, ganacsatada, qurbajoogga, haweenka, dhallinyarada, madax dhaqameedka iyo martida ka socota dalalka aynu deriska nahay iyo beesha caalamka iyo guud ahaanba dadweynaha sharafta leh, dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u xusayaa Brofesor Samater oo aan ku marti qaaday caawa xafladdan isagoo Maraykan jooga. Waxaan kaloo si gaara u xusayaa Mujaahid Axmed Mire oo aa wada garanaysaan. Axmed waxaa si gaara loogu xasuusanayaa 27-kii May 1988-dii inuu hoggaaminayey ciidankii mujaahidiinta ahaa SNM ee Burco soo galay. Aniga iyo guddoomiye Saleebaan iyo rag kale beriga Xamar baanu joogin.
Laakiin aniga gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkuna ST gudahaanu ahayd. Caawa habeen kale oo taariikhi ah, waa munaasabad qiimo weyn ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu xusaynaa sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay maalintii aynu xorriyadda ka qaadannay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Caawa habeen ay Jamhuuriyadda Somaliland noqotay dal xor ah oo madax bannaan, aqoonsina ka heshay in ka badan 30 dowladood, 35 dowladood oo xubno ka ahaa Qaramada Midoobay. Dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay maalintan ku xasuusataa jidkii dheeraa ee dalkani u soo maray qarannimadiisa iyo inay ku faanto nafhurkii haldoorkii u soo halgamay madax bannaanida ay heleen caawa oo kale 26-kii Juun 1960-kii. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan halgamayaashii gobonnimada aynu maanta midhaheeda guranayno oo ah kuwii ka dhiidhiyey in ubadkoodu aanay gudnimo ka dhaxlin. 5 maalmood kadib gobonnimadaas ayaa aynu niyad wanaag iskeen ula midownay walaalaheennii Soomaaliya. Waxay ahayd doonis sharaf leh oo aynu ku raadinayno in isirka Soomaaliyeed yeesho qaran keliya. Nasiib darrase taladaasi dhicis bay noqotay. Midnimadii aynu qaadannayna waxayna bartay casharro xanuun badan oo aynaan ilaawi doonin. Bilo yar gudahood waxaa soo baxay in geeddigii la guuray bilaasahan ahaa oo uu qaldanaa. Ummaddeenna gobonnimadii ku deeqday iyo ruuxdii walaalnimo ee ina waday ayaa la macno tiray. Xubnihii baarlamaanka Somaliland ee hoggaaminayay, Allah u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, saraakiishii iyo aqoon-yahankii ayaa indhaha laga leliyey. Talaqabeenkii iyo indheergaradkii ayaa la garan waayey. Waa tii keentay in 1961-kii in saraakiil dhallinyaro ahi ay u kaceen inay saxaan wixii khaldamay, iskuna dayeen afgembi aan guulaysan. Waxay ahayd qayladhaan hordhaca oo cadaalad raadis ah. Waxay ahayd digniin ay waajib ahayd inay walaalaheennii wax qalday ay ku baraarugaan, laakiin cidi dheg uma dhigin. Qaladkii jirayna kuwo kale ayaa lagu sii daray. Si kastaba ha ahaato ee baaqaa saraakiishu ma demin, jiilba jiil ayuu u gudbiyey. 30 sano ka bacdi ayaynu saxnay qaladkaas oo ku saxnay Burco 18-kii Mey 1991-kii. Jamhuuriyadda aynu haysanno hadiyad kuma iman ee waxay ku timid sixitaan dariiq dheer oo xanuun badan loo soo maray. Waxay ahayd qarannimo ku timid doonista dadkayga Somaliland. Taariikhdaas dheer waxaan uga gol leeyahay in dunida aynu tusno in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn goosasho, balse ay tahay la soo noqosho qarannimo leh sooyaal sharci ah, marag fur caalami ah iyo sees dimuqraadi ah. Waxaannu dib ugu soo noqonnay dariiqii saxnaa ee aannu hore u ulduufnay, annaga oo aan u marayn cunfi iyo colaatoona, balse xaqayaga ku raadinayna isfaham iyo hannaan ilbaxnimo ku qotaba. Waxaannu dhisnay qaran nabad ah, dunidana nabad iyo isku tashiga bari kara, dowladnimo dimuqraadi ah bari kara, iyo bulsho ay ka go'an tahay inay adkaysi u yeeshaan caqabad kasta oo ka sokaysa himiladooda. Doorashooyinka hay'adaha sharciga ah.
Iyo madaxweynayaal si dimuqraadi ah doorashooyinkooda loo qabto, lix madaxweyne oo si silmi ah xilalka ula kala wareegay, iyo adkaynta nabadgelyada iyo hay-adaha qaranka, kuwii madaxa bannaanaa iyo bulshada rayidka ah oo si qurux badan u dhismaya. Dhammaantood waa waaqaca iyo xaqiiqooyin ku qotama, baadisoocna u ah jamhuuriyadda quruxda badan ee Somaliland. Waxaynu dunida tusnay in isku tashiga iyo dhowrista hiddaha iyo dhaqanka bulsho ee soo jireenka ahi uu yahay hab fiican oo nabad lagu dhisi karo, dowladnimo lagu abuuri karo. Waxaannu nabadaynay beelihii walaalaha ahaa. Waxaynu qaramaynay 6000 oo ciidamo madani ah, hubkii ay siteenna qaranka ku wareejinnay. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ahaan waxaannu kordhinnay 50% dhammaan mushaharka ciidamada kala duwan ee qaranka ee naftood hurayaasha ah. Waxaannu gunta ka soo tolnay dowladnimo shamac ifaya u noqonaya xasilloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaa naga go'an inaannu ilaalinno qarannimadayada, wadajirka ummaddayada iyo israacsanaanta dhuleed ee dalkayaga, inaannu ka hor tagno dembiyada xuduudaha ka gudba, lala dagaalanno budhcadbadeedka, argagixisada iyo ka ganacsiga dadka, iyo in wax kasta oo dhaawacaya nabadda ku wada iyo wada noolaashiyaha. Waxaannu ugu baaqaynaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Yurub, Midowga Yurub iyo dalalka Carbeed aynu walaalaha nahay inay garwaaqsadaan in la gaadhay wakhtigii caddaaladda loo soo noqon lahaa, kana garaabi lahaayeen in aqoonsi la'aanta Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay ciqaab wadareed. Dembiga keliya ee loo tirinayo Somalilandna uu yahay inay aayaheeda iyo madax bannaanideeda si nabadgelyo ah uga tashatay, nidaam dimuqraadiya oo dunida wax ku tari karana ay dhisatay. Si kasta ha ahaato ee waxaannu dunida u sheegaynaa inaannu leenahay dulqaadkii aanu ku sugi kari lahayn dhammaystirka qarannimada iyo gaadhitaanka aqoonsiga. Waxaannu sii adkaynaynaa dowladnimadayada, midnimadayada. Waxaannu ku sii socon doonnaa jidka qarannimo ee aannu haladayga kaga midho dhalin doonno, insha Allaahu, aqoonsiga Somaliland. Sidaan hore u sheegay, ma jiraan shuruuc diidaya in Somaliland oo madax bannaani ay ka mid noqoto Qaramada Midoobay. Waa dariiq ay horteed soo mareen dalal badan oo dunida ka mid ahi, maantana qaramo madax bannaan ku yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dunida ka filaysaa inay garowsan doonto xaqeeda aaya ka tashiga, self determination, waxaana ka go'an inay midnimo iyo haladay ku sugto inta ay helayso xaqeeda. Walaalayaal, muwaadiniinta Somalilandow, raadinta aqoonsigu waa xil dowladda saaran, waa mas-uuliyad wadareed uu muwaadin kastaa qaybtiisa ku yeelanayo. Dhallinyaradu waa cudud hormuud ka noqon karta in halabuurkooda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku iibgeeyaan. Ganacsatada iyo ururada bulshadu waxa ay galaangalkooda dunida uga faa'iidayn karaan aqoonsi raadiska. Aqoon-yahanku waxa uu iibin karaa doodda qadiyadda Somaliland. Qurbajoogguna waa safiirro dalkooda ku mateli kara aqoonsi raadiska. Walaalayaal, xooggeennu Wuxuu ku jiraa midnimadeenna. Waxaynu nahay ummad leh calan keliya iyo mustaqbal mideeya oo keliya. Beesha caalamka iyo ummadaha xorta ah ee dunida waxaannu u fidinaynaa gacan saaxiibtinimo, iskaashi ganacsi iyo maalgashiyo diin, iyo in nabadgelyada dunidu iyo in dunidu nabadgelyo ku wada noolaato. Jamhuuriyadda Somaliland nabad ha ku waarto, dadkeeduna badhaadhe ha ku nagaado, insha Allah. Sanad guuro wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.